Magaalada Garoowe ayaa lagu qabtay kulan diimeed looga hadlayay dhibaatooyinka ka dhex dhasha qoysaska Islaamka ah iyo weliba sidii loo xalin lahaa diiniyan. Warbixintaasi waxaa inoo haya Maxamed Saciid Yuusuf.
Nadwadana ku saabsanayd dhibaha qoyska iyo muuqaalada arrimaha bulshada, si gaarana loogu iftiiminayay guurka iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka, oo lagu qabtay masaajidka Huda, waxaa ka qayb galay furitaankeeda wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame, maamulka gobolka Nugaal iyo culimaa udiin ka kala yimi gobolada Soomaaliya iyo dadweyne ka faa'iideysan doona nadwadan muddada 5ta cisho ah ee ay socoto. Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj oo nadwadan soo qabanqaabisay, Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, ayaa ka waramaya nadwadan iyo waxyaabaha bulshada loogu iftiimin doono muddada ay socoto.
Waxaan caawa insha Allah biidn illaahi alkariim bilaabaynaa nadwadii toddobaad ee ka dhacaysa masjidka Alhuda magaalada Garoowe, caasimadda Puntland, taasoo ay ka soo qaybgalayaan culimo tiro badan kana kala imaanaya gobollada Soomaaliya, iyagoo insha Allah ku daweyn doona bulshadu mawaadiic iyo cinwaano ay aada ugu baahan tahay. Mowduuca sanadkan loo doortayna uu yahay dhibaha qoyska iyo muuqaalada arrimaha bulshada, kuwooda saxanna loo tilmaamayo, kuwa kharibanna laga celinayo, iyo xuluulka mushkiladaha soo wajaha qoyska muslimka ah.
Sheekh Xasan Maxamed Muuse Bookh oo ka mid ah culimo awdiinka jeedin doona casharada diiniga ayaa si gaara diiradda u saaray habka shareecada Islaamka u jidaysay marka la asaasayo qoys muslina.
Labada qof ee isguursanhaya, doorashada qofku ninkuu dooran gabadha uu dooranayo, gabadhu ninkay dooranayso, maxaa qofka lagu dooranaya? Waxaa xiga doorashadii markii la helo qaabka loo xiriirayo oo labadaa qof ay isu shukaansan lahaayeen ama guurkoodu uu usii socon lahaa, ay qaabkay ku xiriiri lahaayeen. Waxaa kaloo soo hoosgelaya haddii la rabo reer in la dhiso oo la caqido, caqdi u dhaco, qaabka shareecada Islaamka ugu tala gashay in reer loo dhiso oo caqdi u dhaco. Waxaa ka dhalanaya arooska ee nidaamka shareecada Islaamka u dejisay, meherka gabadha, reerku inay wada noolaadaan oo waat waxaa weeye reer waxa weeye mustaqbalkooda ka fakara ay noqdaan oo bulshada anfacaan oo iyaga lafahooda anfacaan, ee shareecada Islaamku qodobada ay ka dejisay.
Ismaaciil Maxamed Warsame, wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland, oo furitaanka hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in nadwadani tahay mid muhiima, islamarkaana loo doortay mowduuc ku habboon, wuxuuna culimaa udiinka ku booriyey inay gaaraan deegaanada fogfog si ay u baraarujiyaan dadka halkaasi ku nool.
Nadwadu mowduuca loo qaatay iyo sida loo diyaariyey iyo meesha la dhigay intaba munaasab bay ku tahay iyo waqtiga lagu soo beegay. Waxaa la rabaa dadku inay basiiro iyo aragti dheer ku qaataan su'aalaha. Waxaad ogtihiin su'aalaha la diyaariyo nadwo kasta dabadeeda, su'aalaha la diyaariyaa si kastaba ama dabadeeda ama dhexdeeda lagu jire, dad badan baa Ilaahay ku hanuuniyaa wax badan ku qaato ku wanaagsanaada. Tixigtaanoo dadka lay sii hagaajinaysaa, islaaxuna sidaasuu dhulka ugu soconaya. Dowladda waxaana la yidhaahdaa mararka qaarkood marka carabka dhaliisha lagu dhufanayo, laamiga kama degto. Culimmada laftigooda dee laamiga ha ka degto, degmooyinka iyo meelaha dadku jooga ay ugu badan tahay. Hadda arrintu sheikha uu sheegayo oo ahayd xagga guurka oo kale, sawaajka oo kale, sida caqdigu u dhacayo iyo waxyaabaha laga rabo iyo waxyaabahay daliishanayaan iyo doodii iyo wixii maaragtay arrinta dadka lagu fahamsiin lahaa. Culimmadu iyadaa laga rabaa inay tagaan meelaha ugu dadambeeya oo inay gaaraan. Waa la dhici jirtay oo waa tegi jireen.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.